Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka waxbarashada adana kale aanu idiin soo gudbino. Toddobaadkan, daawadayaal, barnaamijkan waxaan ku eegi doonaa wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Axmed Maxamed Diiriye Toorno oo u kuurgelayay nidaamka ardayda kala duwan ee ku jirta dugsiyada caasimadda Hargeysa ay u qaateen ama wurtii kala duwanaa wasaaradda waxbarashada kasoo baxay sanadkii u dambeeyey, maadaama uu si rasmi u bilaabday sanad dugsiyeedka 2021 2022. Intii wasiirku kormeerkaasi ku guda jiray ayaa waxa uu ardayda kala duwan ee dugsiyada weydiinayay su-aale ay ka mid ahaayeen waxyaabaha dugsigoodu ku fiican yahay iyo sidoo kale waxyaabaha dugsiyadaasi ay tabayaan, isagoo wasiirku si gaara diiradda u saarayay in ardayda weydiiyo wixii tabashaah iyo wixii su-aale ay usoo gudbinayaan wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Somaliland, iyadoo ardayda kala duwan ee dugsiyada ku jirtaana ay dareenkooda ka muujiyeen, islamarkaasina ay si diiran usoo dhaweeyeen kormeerka wasiirka wasaaradda waxbarashada. Dareeska cusub ee dhowaanta wasaaradda waxbarashada iyo saynisku ay ku midaynaysay guud ahaanba dugsiyada kala duwan ee dalka ayaa ahaa mid diiradda ay wasaaradda waxbarashada ku saaraysay, islamarkaasina ay ugu kuurgelaysay in ay fuliyeen dugsiyada kala duwan ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale sida ardayda u arkaan dareeskaasi cusub.
Dariiskan aan xidhanay waxay kaga duwan dariisyadii hore, ardayda isku wada mid may ahayn. Marka imka ardayda madowga xidhan, arday badan oo lugeynaysaa jirta oo iskuulla Soomaaliya tagta. Marka daladii madoobeed maadaama ay cadceeddii soo jiidanayso, dhibaatii ku tahay. Laakiin imika daladaan cadcad la xidhan yahay oo wax waa iska celin karayaan cadceeddii, mana qabsanayaan. Saas daraaddeed ardayda waa inay ka wada koobnaadaan, ay ka wada isku mid ka noqdaan dariiska la wada xidhan yahay.
Magacayga waa Mumtaas, waxaan kasoo jeedaa iskuulka Amaana. Iskuulka ayagu wuxuu kaga fiican yahay iskuullada kale, galaasku wuu kooban yahay. Kow, iskuullada kale halkuu ka yahay 55 iyo meelaha, galaasku waa 12. Halka luuqada Ingiriish iyo Carabiga iyo Soomaali ahaana uu kaga fiican yahay. Macalimiinta macalimiin wax soo bartay weeyaan oo la tababaray.
Magacaygu waxa weeye Muniire Maxamed. Waxaan kasoo jeedaa iskuulka Ammaano. Isku hortay dariiska cadi wuxuu kaga fiican yahay ka madow ama ka kalar kale, sida uu kalarka sida si dark oo kale wuxuu ahaanaya inay cadceed usoo jiidato. Laakiin hadduu kalarkii cadaan yahay ama kalar aduu aan dee sii ahayn madowga xiga, waxay kaga fiican tahay cadceedu ma soo jiidanayso oo dee reflectionkii ku noqonaya. Marka cadceeddii waxba ma yeelo insaankii.
Aan u kuurgalana waxaa ka mid ah dareeska inay ardaydu ay dareeskii gashadeen, dareeskii cusbaa, in aanu wareysano iyaga, iyaguna wixii su-aal iyo talaa ay noo soo jeedinayaan. Markaa fasalki horta fasaladii aan soo marnay oo dhan ee wiilashu way wada xidhnaayeen. Waxaa la yidhi 30 arday ilaa 45 baa fasalkii fadhiisan karaa, deskigana waa inay laba hablood ku fadhiistaan.
Magacaygu waa Xaawad Naas Ismaaciil. Waxaan ka mid ahay dugsiga sare ee secondary qaybtiisa koowaad. Waxaan nahay ardayda fasalka afaraad.
Form four.
Form four. Iskuulkaygu wuxuu kaga duwan yahay iskuullada kale, wuxuu ku yaalaa goob loogu talagalay waxbarashada. Ma lihin, iskuulku ma laha meelo cidhiidhiya, sida wuxuu leeyahay daarad weyn oo ardayda ku nafisto.
Maasha Allah.
Sidoo kale waxaa noo jooga macallimiin khibrad u leh, aqoonta noo gudbinayaan. Mar kastoo macallimiinta ay dhibaatana xaggeega ka timaado, si fiican bay noola xaliyaan. Waxaan doonana aad bay nooga qabtaa.
Maasha Allah.
Insha Allah, wasiirka waxbarashadana aad baan u ammaanaya, sababtoo ah isbeddel weyn oo ma garanaysaa dee waaqiciyo uu taabtay oo kaa maanta way nala jooga. Fursad may jirin uu iman jiray dee wasiiradii horeba iskuullada iman jireen, kumanaan arag saddexdii sanaan soo joogay. Intaasaan kaga baxaya. Magacayguna waa Cumar Naasir Axmed.
Oo ka faa'iidaysanaya fursaddan, dareeska wuu hirgalay, aad iyo aad baanan ugu mahadnaqayaa.
Dhammaan iskuullada Somaliland intii aanu soo marnay, intaanu aragnay, dadka qaar baa berigii dhaweytay maqleen madbacaddaa lagu wareejiyey manhajkii. Qaar baa u fahmay in manhajka la bedelay. Manhajka lama bedelina, waa keeni. Daabacadda oo quri, daabacadda dibadda laga soo daabici jiray, shirkad qandaraas la wasaaradda kula gashay baa soo daabici jirtay, iyadaana iibin jirtay, iyadaana qaybin ka jirtay. Daabacaddii oo keliya baa lagu wareejiyey madbacadda qaranka, laakiin dee shirkaddii baa weli iibinaysa oo haysa buwaagtuna waa kuwii. Soo war dhan maaha. Fariimaa laysoo diraa, manhajkii la bedelay. Lama bedelin, manhajku waa kiisii, madbacaddu baa isbedeshay. Halkii berigii hore ay ku qoran jirtay waxaa lagu daabacay meel heblaayo, ayuun baa ku qoran in lagu daabacay Somaliland. Dib u eegis baa lagu wadaa manaahijta. Marka imika waxaa la dhameeyey form one-ka, qolada hoose hore u sheegnay. Halkan imika aynu sanad walba dhigano xisaab, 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 biology, biology, biology baa la yidhi wixii tacliintaa isku dhinacaba buug ha laga dhigo. Oo biologyga marka sanad koowaad tusaale ahaan, maaragtay, botany, zoology, halku chemistry ka ahaa organic chemistry sanad ha dhigto, sanad kale in organic chemistry, analytical chemistry. Xisaabta halku math, math, math u ka ahayd, sanad ha dhigtaan geometry, sanad kale trigonometry, algebra, analytical mathematics, statistics, probability, whatever. Marka kaana review baynu ku wadnaa, laakiin buwaagtii iyo manhajku waa sidiisii. Waxaa kaloo lagu ku horgelaynay amaradii sanadkii hore la soo saaray in iskuulladu ay fuliyeen. Amaradaa maxaa ka mid ah? Maxaa ka mid ahaa? Ya face maskii horta Ilaahay baa inaga yareeyey xanuunkii. Marka dee air fresh fiicanna waa haysataan idinku, kala fogaanshuun baa muhiima. Waxaa ka mid oo kale ardayda in loo ogolaado bugaagta halkay doonaan inay kasoo iibsadaan, dukaankay rabaan, dharka dukaankay doonaan, qalinka dukaankay doonaan, nus saacaha dukaankay doonaan. Soo maaha xorriyadda? Laakiin ha u adeegsanina negativeka. Xorriyadda hadaan ogtiso ka waran lai ogolaado la ord waa soo iibso on 30 minute dheeraada iska maqnaado. Weliba waxaa la yidhi lama dili kara carruurtana, oo markaa sidee yeela maamuluhu siduu kuu xukumayaa? Muxuu samaynayaa? Wasaaradda waxbarashadu la soo hadlayaa, askari booliisa la soo diraya. Waayo waxaa la leeyahay ardayduna xorriyaddooda helaan, laakiin iskuulka nidaamkiisa iyo sharcigana ha la raaco. Xorriyadda macnaheedu maasaa rabaan yeelaya, soo maaha? Imika wiilashana waanu sheegaynay, sharcigaba iska daa, diinta miyaan soo muslim ma nihin? Dee diinta raac. Yaa ayuha aladiina aamanuu adiicu llaha wa adiicu rasuul wa ulil amri minkum fa an tanasactum fi shay faraduu ila llahi. Waxaa la yidhi Ilaahay baa yidhi Ilaahay adeeca, waa qasab, soo maaha? De adiga salaada tukada ee isxijaabay, rasuulkiina adeeca. Ulil amriga yuu ka bilaabayaa? Ka horjoogaha idinka idiina hablahan hadday mid alf horjooga idiintay ama alifle wadeef aynu ku macallinkaaga ka mid ah. Macallinkaaga haddaad adeeci weydo wux amarku ku siiyo saxda, waad jebisaa aayadda Qur-aanka. Waxay la mid tahay tii salaada lagugu fariyay soonkaba adoo jebiyey. Marka aayadaha Qur-aanka qaarna maynu qaadanaa, qaarna reer Binu Israiil baa taqra aaya wa tansa aaya. Aayadihii midna way iloobeen, midna way akhriyeen. Ilaahay nagama dhigo. Iskuulka amarkiisu waa waajib. Haddaad qaadan weyda, wasaaradda waxbarashadu oo iskuulku soo report garay oo arday baa naga qaadan waaya amar, gaari askaraa loo soo diraya, oo weliba hablaha waxaa loo soo diraya hablaha askara. Ko waxaa la joojiyo kale, waxaa la yidhi lacagta feeda oo qura ardayga laga qaadi kara, imtixaan lagagama qaadi karo. Wasaaradda waxbarashadu roll number lacag dambe kuma qaadi karto, bedel lacag laguma qaadi karo. Maad maqlaysaan? Intaa haddii midna la qaado waxaad wacaysaa 9 iyo 3 6. Laakiin dhinaca kale iskuulku 12-ka bilood ba lacagta wuu qaadaya. Maad maqlaysaan? 9 bilood baan dhiganaya, sagaalkaas baan bixinaya. May macalinkaaga ayaa mushaharkii siinaya saddexda bilood kale isba carruur buu leeyahay. Tii kale laydinkaga qaadayay, laakiin waxyaabaha kale waxbarashadu idinka qaadaysay waxaa waa la joojiyey. Manhajkuna waa kii hore. Soo war dhan maaha. Su-aasha ugu dambaysa, talo ma soo jeedinaysaan?
Waxbarashada Somaliland ku saabsan ama su-aal ma qabtaan, laakiin mid baa jirta. Waxaynu weydiinayaa habluhu, haddaan cabaayad xidho, haddaan kaa kala xidho, de adeer, dareeska hablaha miyaan xoor baa utiin dareeskaad gashanayso, laakiin midabkaa laga hadlaya. Haddaan ama cabaayad madow baan xidhanayaa ama toob madow baan xidhanayaa, taa aad ka dul xidhanaysana ama dalladu bixi sida inataas waa taa ku quruxda badan. Dee haynugu adkaynina, si aad choice u yeelato intaa yar fuli. Soo warnan maaha. Awowgiin, aabbihiin, abtigiin, adeerkii baanu nahay. Miyaad u malanaysaa inaan idinku dhiirigelinayno wax? Number one waxaa inuu dareesku yahay mid diinta Islaamka waafaqsan iyo dhaqanka. Kaalinta labaad bay ku jirtaa markaa wasaaraddu midabkii ay soo rogtay. War dhan matay dee.
الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله. Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska iyo madaxda kale ee la socota guud ahaan, waa idin soo dhaweyneynaa. Waxaan idinku soo dhaweyneynaa dugsiga sare Ilays. Aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin inaad nagu soo booqataan maanta dugsiga. Sana dugsiyeedkii cusbaaba inoo bilaabmay. Dee hawshu saasay si fiican bay u socotaa, waxbarashadiina way bilaabantay. Qoladii foomanka markii hore dee diiwaangelinuun baanu bilownay. Saakaanu markaa xalay baanu fariin u dirnay, markaa saakay bilaabeen oo saaka waan u yeedhnay. Laakiin waxa ugu muhiimsan aan u sheegnay waxa weeyaan natiijada imtixaanka hadhow wixii ka soo baxa unbaa ardaygaas uu dee waxbarashada kusii wadi karaa. Markaa kolley orientationkii saaka ugu horreysay inay yimaadaan, orientationkii un baan usii bilownay. Marka macallimiintaanu halkan waxoogaa waqti kula yar qaadanay iyagana oo ardaydii iyo dee feedbackii maaragtay wixii intii la kala maqnaa ayaanu iyagana imika halkan oo markaa halkan aanu ku wada jirnay imika macallimiinta markay noo timaadeen. Marka si guud marka loo eego dee alxamdulilah.
Tirada ardayda
Tirada ardayda imika dhigataa 1200 weeye. Marka 1200 arday weeye. Habluhu waxa weeyaan 540, inta kalena waa inamo. Marka ha way isku dhow yihiin, aad bay isugu dhow yihiin ha.
بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. Maadaama uu bilaabay sanad dugsiyeedkii waxbarasho ee cusbaa ee 2021 2022, wasaaradda waxbarashada iyo saynisku waxa ay labalaabaysaa kormeerada kala duwan. Sidaa daraaddeed maanta waxaanu halkan ku joognay kormeer uu nagu hogaaminayo wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, mudane Axmed Maxamed Diiriye. Kormeero kale oo kala duwan oo kormeerka guud iyo kuwa gobollada ahina dugsiyada way mari doonaan. Waxaana lagu dabagelayaa dugsiyada dhammaan siyaasadihii hore loo soo saaray iyo shuruucdii iyo xeerarkii iyo go'aanadii hore wasaaradda uga soo baxay, hadday tahay dhinaca darayska, hadday tahay dhinaca fasallada iyo kala fogaanshaha, iyo in fasalka ugu badan sida xeerka waxbarashadu dhigayo uu noqdo 45 arday, iyo haddii ay tahay hirgelinta siyaasadaha kale inaan ardayda lacagtaa dheeraadka ah ee uu wasiirku sheegay laga qaadi karin, iyo dhammaan arrimahaas oo dhan fulintoodii iyo manhajka waxbarashada iyo buugaagta ay dhiganayaan, dhammaan siyaasadihii sanad dugsiyeedkii iyo go'aanadii soo baxay sanad dugsiyeedkiina soo dhaafay fulintoodii ayaa lagu dabagelayaa, waanay soconayaan. Marka iskuullada waxaanu dhammaantood ugu baaqaynaa inay dhammaantood culays dheeraada saaraan sidii ay u hirgelin lahaayeen ama u fulin lahaayeen go'aanadii hore uga soo baxay wasaaradda waxbarashada iyo sayniska. Go'aanadaasi ma noqonayaan kuwo hadala, waa kuwo la isku dabagelayo, waa kuwo lagu xisaabtamayo, waa kuwo saamaynaya ruqsadda waxbarasho ee uu dugsigu ama laysanska uu dugsigu ku shaqeeyo. Sidaa daraaddeed maamulayaasha kala duwan ee goobaha waxbarashada iyo dugsiyada Jamhuuriyadda Somaliland waxaan ugu baaqaynaa inay dhammaantood culays dheeriya saaraan sidii ay sanadkan u fulin lahaayeen dhammaan go'aanadii hore uga soo baxay wasaaradda waxbarashada iyo sayniska.
Waa toddobaadkii koowaad ee ay bilaabeen dugsiyadu sana dugsiyeedka 2020, 2021, 2022 oo aanu soo marnay iskuullada. Waxaanu aad iyo aad ugu faraxsannahay inay dhammaan iskuulladu Ay hirgeliyeen dareyskii cusbaa ee wasaaraddu soo rogtay oo 90% in ka badan ay xidhan yihiin ardayda. Intaan xidhnayna inay toddobaadada dambe ay soo iibsan doonaan ama ugu dambayn sanadka dambe la wada xidhanayo. Iskuulkananu joognaa imika waa Ammaano. Heerarka kala duwan oo dhanbi waxay xidhnaayeen dareyskii. Waxaana filayaa iskuulo kalena waanu marnay, waxaynu filaynaa in dhammaan iskuulladaasi ay sidaasoo kale. Horta intii aanu soo marnay oo dhammi way hirgeliyeen dareyskii. Waxaa kaloon doonaynaa aan fursaddan uga faa'iidaysanayaa wasaaradda waxbarashadu oo raacaysa sharciga iyo siyaasadda waxbarashada, waxaa la soo saaray ama lagu amrayaa iskuulladu in aanu ardayna aan fasal la gelin karin arday ka badan 45. 45 waxaa loo jeedaa waa hadduu fasalku yahay 48 mitro isku wareega ugu yaraan. Haddii si kale loo akhriyo, fasalada qaariirariyiinna ardaygiiba waa inuu helo mitr square markay ugu yaraato. Marka iskuulkan waxaanu aad iyo aad ugu faraxsannahay in ardaydu ay fasalla ay 12 iyo 14 ay ahaayeen. Iskuulladana kuwa dowladda iyo kuwa gaarkaana labada waa isku sharci. 45 wax ka badan lama fadhiisin karo fasalku markuu yahay 48 mitir oo isku wareega. Waxaa kaloo la reebay oo aynu uga faa'iidaysanayna, sanadkii horaa digniinta ayaa lasii bixiyey amarka, sanadkan waa la fulinayaa. Ardayda lagama qaadi karo lacag aan ahayn school feega, lagama qaadi karo lacag imtixaan, waraaqa soo iibso, maxaan ku dhahdaa, lacag aan ahayn buug gaara soo iibso oo aan ahayn kuwa manaahijta laguma qasbi karo. Iskuulkaa ka soo iibso lama odhan karo, dukaankaa ka soo iibso, halku doonu ka soo iibsanayaa. Buugaagta manhajka oo qura baana waajiba qofkii heli karaya weliba. Markaa ardayda buugaagaan manhajka ahayn oo la odhanayo waa supplementary ama waa dheeraad laguma qasbi karo. Ardayga ha loo sheego hadduu soo iibsanayo ikhtiyaarkiisa oo awooddiisa dhaqaalana ay u saamaxdo. Laakiin arday danyara haddii la idhaahdo bugaagta manhajkana iibso, qaar supplementaryana soo iibso, iminkaba waxaa looga digayaa maamulayaasha iskuullada iyo macallimiinta inay ardayda ku dirqiyaan bugaag aan manhaj ka ahayn. Xataa manhajka hadduu soo iibsan kari waayo oo lacagta oo dhaqaaluhu saamixi waayo oo mid kale la akhrisanayo, dee laguma qasbi karo. Wasaaradda waxbarashaduna waxay joojisay lacagta isku beddelka. Ardaygu markuu bedelanayo lacag lagama qaadi karo, roll numberka lacag lagama qaadi karo. Wasaaradda waxbarashada ayaa bixinaysa. Sanadkaa laga bilaabo lacagaan feeda ahayn oo ardayda laga qaadi karaa ma jirto. Waanu ku celinaynaa mar labaad iyo saddexaad. Iskuulka ardaydana waxaanu ka codsanaynaa haddii laydinka qaado lacagaan feeda ahayn, 9 iyo 3 6 baa soo wacaysa, 9666. Marka waa inaad usoo sheegtaan oo tidhahdaan lacag intaasaana laga qaaday. Fariintani waxay ku socotaa iskuullada Somaliland oo dhan iyo ardayda Somaliland oo dhan. Wasalaamu calaykum.
Guddiyo badan ay jireen magarasa kormeer ku badan yahay oo kana qayb ka hogaaminaya.
Taariikhda waaya tabaweeye shaqaladu waa kala tafiirma. Shan waa tiragaab ta te ti